Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa Mustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Barnaamijkan hala sheergareeyo insha Allahu tacaalaa. Intaan nool nahay, xaaladaha markay meelo xun ay marayaan, jahwareer markay bulshadu ay gasho, waxaa laga maarmaan ah dadka ahlu cilmiga wal caqdiga ah inay hadlaan, waa laga maarmaan. Waxaa dhacay fashil aan loo kala harin. Dowladdii uu hoggaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacay fashil minallaahi baa ku dhacay. Fashilkaasna dowladda madaxweynaha uu hoggaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud asagaa keensaday, horeyna waan u sheegnay ka gurmud qaran ahaan. Madaxweynaha markii uu xukunkan loo dhiibay bishii Meey 15-keedii, saqda dhaha habeennimo, madaxweynaha ilaa waaga uu ka baryo ayuu maaragtay muxuu ahaa, waaga ilaa uu ka baryo, yacni muxuu ahaa, wuxuu ku jiifay cuqdud buu ku jiifay, macnaha aargoosi. Wuxuu ka aargoosanayay madaxweynihii asaga ka horreeyey. Ciil buu qabay madaxweynaha. Ciilkii iyo maaragtay muxuu ahaa iyo cuqdadii madaxweynaha ee maaragtay sida khaaska u haysay wuxuu kula duldhacay dowladnimadii, qarannimadii, soomaalinimadii, jiritaankii dalkii iyo dadkii ayuu kula duldhacay. Maxaa dhacay? Anugu inta badan waxaan ahay dadka taariikhda gadaal dambe ka fiiriy, macnaha wixii la soo dhaafay ayaan dib u akrinaa. Sheergarey barnaamijka, Soomaali danteedii waay, aniga haygu danaynine. Madaxweynaha subaxdii waaga markuu baryay, warqad baa loo geeyey. Waxaa la yidhi, lacagtii bangiga ku jirtay baan rabnaa inaan dhacnay, madaxweynow, 9 milyan baa meesha taallo oo hadda koorna loo diiday, dowladdii kaa horaysay ay diiday, madaxweyne noo boobsi baa layidhi. Macnaha qalinkii buu ku jiiday. Soomaali markhaati bay ka tahay wixii ka dhacay lacagtii Imaaraadka sharci darrada lagu qabtay oo 4ta sano ama 5ta sano jirtay, dowladdii dowladdan ka horraysay xabsiga ku jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaga markuu baryay tii uu fasaxay bay ahayd. Dayib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhacday, waxaa laga sugayey ra'iisul wasaare oo dad ah oo nool oo xayi ah ayaa laga sugayey. Madaxweynihii wuxuu keenay ra'iisul wasaare oo la fahmi waayey, oo dadkii asaga ka dhashay ay fahmi waayeen meeluu u socdo iyo meeluu u jeedo, dowladnimo iyo qarannimo aan waxba ka ogayn, siyaasad uusan maaragtay muxuu aha maalinna intuu fadhiistay galaas intuu fadhiistay arrimo siyaasadeed aan waxba ka soo baranin, xirow ahaa, miskiin ah ayuu madaxweynaha ra'iisul wasaare ka dhigtay. Bulshadii intuu dhexqaaday oo fiiriyey ayuu wuxuu kala soo baxay Xamse Cabdibarre. Adaa ra'iisul wasaare kaa dhigay, soco buu yidhi. Keli madaxweynaha wuxuu ka fikiray yaad xukumi kartaa, yaa waxaad u dhiibto, yaa kaa dambaynaayo, yaa sida carruurtaada oo kale amar u siin kartaa, yaa maaragtay muxuu ahaa oo maaragtay sida ciyaalkaaga oo kale aad u amri kartaa. Arrintii waxaa ku soo baxay Xamse Cabdibarre ayuu ra'iisul wasaarenimo u magacaabay. Warqad buu u dhiibay ka darnoo dibidhal, wuxuu yidhi, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iga soo dhig, wasiirka gaashaandhigga Jaamaca TikTok iga soo dhig, agaasimaha nabad sugidda Mahadkawaanle iga soo dhig. Madaxweyne asagaa codsaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin tubaako beertay, tubaako, nin tubaako beertay timir uma soo dhalato. Haddii tubaakadii baar dheer ka bixi jirtay aad beerato, timir maa suge? Dowladnimadii Soomaaliya horta wax noocaasay noqotay. Fashilkii Raaskambooni Raas Casiir dhexdooda wuu gaaray. Waxaa lumay sistamkii yaraa isukeenka ahaa, dowladnimada waa luntay. Waxaana gacantiisa ku lumiyey Ilan dembiga midkaadii aad gasho iyo midka si kama aad ku gasho iyo midka kasaad u samayso way kala daran yihiin. Dembigan kaska ah waxaa galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan xuduudihiisii meel walbo, meel walbo in laga soo galo dalku. Haddaad og tihiin, haddii kaleba, Google Map wuxuu sameeyey, waad maqasheen baan filayaa. Xuduuddii Soomaaliya gudaha waxaa u soo galay maabkii GPS-kii, GPRS-kii Etoobiya. Wuxuu soo galay xuduudda Soomaaliya guduhu soo galay. Ma aaminaysa? Goldogob 20 kilomitir haddaad dhaafto Etoobiyaad gale. Technology ahaan, electronically ahaan, dalkii waa lala wareegay. Yah, meeshii practically askar iyo wax laska ilaalinayay, dalkii map geography ahaan baa loo samaystay. Soomaaliya kala barow bar waa lala wareegay, waxba gacan nooguma jiraan. Dalka badbaada u baahan yahay xaqiiqdii. Xaaladdan waa serious waay. Cid allaala ciddii ay qusayso, dalkan meel xun buu ku socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma laga yaabo inuu yidhaahdo waa fashilmee, war xukunkan haliga wareejiyo, ma laga sugaayo. Dadka bini aadamka wixii aqli u saaxiib ah, alaysa minkum rajulu rashiid. Soomaaliya xaaladeedii meel xun bay gaartay. Dalka meel walbo hub baa laga soo geliyey. Cunaqabateentan hubkan, war dhulkaagii ama deegaanka ama dalkaagii markii gacantaada ku jiro ayaa cunaqabateen la yska qaadaa. Dal aadan adiga maarata muxuu ahaa magaaladiisa 30 kilomitir aadan baabuur ku tegi karin, inaad maanta aad tiraahdo yacnii hubkii cunaqabateentii baan qaaday, waa arrin aafo ah. Cid walba hubku way dalbatay. Ganacsatadii, shirkadihii bay la xiriireen, hub baa loo soo sameeyey, waa loo soo diraya. Hogaamiye kooxeed, kooxdii kaloo duur ku jirtay, cid walbo si free ah ayaa waxay ku dalbatay hubkii dalkii. Hadda waxaan maqlaayay dooman hub ah ayaa dhanka badda ka soo galay, sida Baraawo oo kale, eeriyadaas Marka oo kale. Yacni dooman si isdaba joog baa hubkii loo soo dejinayaa baa layidhi. Macnaha ilaan doontan ayada dekada uma baahno, heebtii bay ku soo caariyeynaysaa, halkaasa lagala degaya macnaha. Mar labaad baan ku celinaya, dowladda Soomaaliyeed codsi ha u dirto Qaramada Midoobay in cunaqabateynta hubka dib Soomaaliya loogu soo celiyo. Waa iga talo, middaasana lama huraan ah. Gadaal dambaana laga qaadan doonaa. Waan ogay hadda inaan la qaadanaynin, laakiin gadaal dambaa laga qaadan doonaa. Dalka la badbaadiyo. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.